Aynu ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo ay rada gaarka ah ee Dubay ay wakhtigani la samaynayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waxaa ka mid ahaa xiriirada gaarka ee dowladda Imaaraadku ay la samaynayso hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaar ka mid a. Ay doonaysay in magaalada Dubay ay iskugu geyso hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si ay ugu midoobaan khilaafka kala dhexeeya.